Xubno wasiiraa ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cismaan Jaamac Aadan, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray, islamarkaasina ay ula wareegtay wasaaradda waxbarashadu dugsiga sare ee Maxamuud Secondary ee degmada Waridaad ee gobolka Saraar. Waxaana munaasabad kooban oo ka qabsoontay iskuulkaasi kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax iyo maayirka degmada Waridaad. Waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen furitaanka iskuulkani oo in muddaha xidhnaa.
Wakhtigoodii qaaliga ahaa ku soo lumiyey inay reer Waridaad la wadaagaan furitaanka dugsiga sare ee Aw Maxamuud. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maanta. Horta waxaan anigu soo furay dugsigii Ayaanle. Ayaanle markaan furaya waxaan u sheegay wasiirkii waxbarashadoo kana ayaan fariin media u mariyey. Waxaan ku yidhi, "Wasiir, naga warhay, waxaan nahay gobolka qol dhan ee aan hal qof ka dhicin. Gobolka dhan ee Saraar la yidhaaho hal qof kama dhicine, wasiir, naga warhay," baan idhi. Ilaahay iidankii waa ka galabtay suukaayay keenay Waridaadoo roob ka daayo.
Meeshay marayaan dee madaxweynehay matelayaan. Marka horta alxamdulillah weyaan maanta mar haddii intaasoo wasiir inoo timi iyagoo inala eegaya maanta waxaynu qabno iyo baahideenna iyo haddii lanka leeyahay dee waxaynu la midna aynu la qabno dadkaba inay nala hubiyaan baynu maanta ay halkan inoo ku yimaadeen ay nala qaybsadaan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Iskuulkan maanta waa iskuulkii uu dhisay Jaamac Karaacin, sidaa maayarku sheegay, isagoo markaa bulshada ugu deeqadoo yidhi ku shaqaysta. Waa kaase. Waxa keliya oo ka dhinaa waxay ahayn qalabkii oo isaga ama furniturekii oo ilaa hadda ka maqan oo aan loo keenin. Marka aad baan horta Jaamac uga mahad celinaynaa maadaama uu dee noo dhisay maanta intaa iskuulkan.
Iskuulkiina furitaankiisii inagala qayb galaan mar labaad iyo mar saddexaad baa uga mahad celinaya, anoo ku hadlaya afka bulshada degmada Waridaad. Markaan taa mahadnaqa halkaa kaga gudbo, wasiir, iskuulkan waxaa la dhisay oo dhagax dhigiisii ugu horreeyay aanu dhagax dhignay waa 1dii bishii Disembar 2015. Ilaa waktigaana wuu dhisnaa. Waa 2015, Disembar 2015, ilaa haddeerna wuu dhisnaa. Intaa duruufaha u xayiraa.
Ugu dambeyntiina wasiirada wasaaradaha waxbarashada, xidhiirka golayaasha iyo ciyaaraha ayaa dhankooda ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay waxbarashadu.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirka waxbarashada oo runtii annagoo ka mida wafdidii uu madaxweynuhu hogaaminayey oo hawl aad iyo aad u fara badan gobolka Togdheer ugu nimi iyo jaamacadaha ku yaalla, wakhtigooda usoo horay oo usoo gooyey, una arkay inay qiimo iyo qaaya leedahay in laga qayb galo oo lasoo furo iskuulka Aw Maxamuud ee degmada Waridaad.
Hadalkan oo soo koobkoobaya, waxaa farxad weynayaa taariikhdun bay geli doontaa secondary-ga ugu horreeye jiidan laga furay maalintii la furayay kuwii joogay baanu nahay. Insha Allah waxaanu filaynaa inuu guulaysto, waxaanu filaynaa inay dad badan ka soo baxaan.
Labada wasiir iyo bulshada halka, meeyarka, guddoomiyaha waxbarashada, odayaashan iyo ardaydaba waa salaamantiin marka ugu horeysa. Mar labaadka sharaf bay noo tahay maanta inaanu kasoo qayb galno furitaanka iskuulkan. Dhowr goor baa lay sheegay iskuulka iyo baahiyihiisa. Tiima taalo waa inay dadku ay iyagu ismaamulaan, ay qayladhaan dirsadaan. Badanaaba waxaa laga wadaa iskuullada.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, Bulsha TV, Caynaba.